Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta si rasmiya raaligelin u siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ka raaligeliyey qabashadii ay Soomaaliya sannadkii 2018-kii qabatay lacag ka badan 9 milyan oo dollar oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu soo gelisay magaalada Muqdisho, NISAna ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dowladda federaalka in la hagaajiyo xidhiidhka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagta ay ku wareejin doonaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaynu eegaynaa heerarkii kala duwanaa ee lacagtan ay soo martay, hadda iyo fasaxidda lacagta, sida loo isticmaalayo lacagta ama sidee loo gelayaa, iyo door noocee ayay ka qaadan kartaa khilaafka siyaasadeed ee hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekada lacagta ayaa soo taagnay tan iyo markii la qabtay bishii Abriil ee sannadkii 2018-kii, xilligaasoo Imaaraadku sheegeen in lacagta loogu talagalay ciidamada ay maamulaan ee xilligaasi joogay Muqdisho iyo Puntland. Waxaana sheekada xilligaa ku dhex jirtay in diyaaraddu ka hor intii aysan tegin Muqdisho ay soo martay Boosaaso. Maalinnimadii 8-dii Abriil, safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho, Maxamed Axmed Cutmaani, ayaa u sheegay idaacadda VOA-da qaybteeda afka Soomaaliga in lacagtaasaan safaaradooda loo wadin. Wuxuu sheegay in loogu talagalay oo keliya howlgallo ay taageeraan oo dhanka amniga ah. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayuu xilligaas sheegay inay ogaayeen imaanshaha lacagtan oo horey loogu sheegay. Wuu beeniyey warkii dowladda ee ahaa inaysan ogeyn lacagtaas keenideeda. Bishii May sannadkii 2018-kii, xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa gaaray halkii ugu hoosaysay, waxayna Dubay aad uga carootay habdhaqanka lacagtaasi looga qabsaday. Waxay sheegtay in diyaaradda waday lacagta ay toos ugu socotay gudaha Soomaaliya, iyadoo dhammaan soo martay heerarka kala duwan ee diblomaasiyadda. Ilo ka tirsanaa dowladda federaalka xilligaas ayaa sheegay in lacagtaas warkeeda ay haysa NISA kahor intii aysan ka soo bixin dalka laga keenay, ayna ku heshay qaab sirdoon, waxaana la socday ilaalo hubaysan oo dowladda Imaaraadka Carabta u dhashay. Xilligaasna waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya waddamada Khaliijka. Bishii Maaraj sannadkii 2018-kii, kahor intii aan lacagtan maanta la fasaxay, raaligelintana laga bixiye aan lagu qaban magaalada Muqdisho, shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka mamnuuceen gudaha dalka, iyadoo gacanta ku haysa ilaa imika marsadaha Berbera iyo Boosaaso. Haddana qaraarkaasi lama saxiixin ilaa maantadan si uu dhaqangal u noqdo, markii madaxa ugu sarreeya DP World uu sheegay inaysan aqoonsanayn dowladda federaalka. Isku dayo diblomaasiyadeed oo ka dambeeya dhacdadaas lacagqabashada ayaa dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Labada dalna way ku dagaalameen ilaha diblomaasiyadda, oo mararka qaarkood ay Soomaaliya si cad uga eesay Imaaraadka Carabta faragelinta gudaha. Loolankii golayaasha caalamiga ah, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayay labada dal isku wajaheen. Soomaaliya ayaa geysay mooshinno ka dhana faragelinta Imaaraadka Carabta oo ay kaga dacwootay fadhiyadaas. Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabtu labaduba waxa ay soo jeediyeen in dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya ay u daayaan amuurahooda gudaha. Dalka Soomaaliya juqraafi ahaan halka uu ku yaalla ayaa la rumaysan yahay inuu dhibbano u yahay, iyadoo ay ku hardamayaan dalalka Khaliijka, gaar ahaanna marka ay joogto Qatar, Sacuudi iyo Imaaraadka Carabta. Waxaase si xoog badan oo aan qarsoodi ahayn ugu loolamay Soomaaliya Qatar iyo Imaaraadka Carabta, taasoo u soo jiiday ficillo waaweyn oo halis geliyay deganaanshaha siyaasadeed iyo midda ammaanka. Hadda iyo fasaxidda lacagta, sida ay caddaynayaan dhinacyo kala duwan oo aan isku aragti ka ahayn siyaasadda xilligan ee Soomaaliya, waxay isla qirsan yihiin in ka shaqaynta tallaabada raaligelinta ay salka ku haysa khilaafka Farmaajo iyo Rooble, haddana ay gadaal ka sii taagan yihiin dowladaha Qatar iyo Imaaraadka oo markii horeba ishayay dhexdooda, haddana aan heshiis ka ahayn weli arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale, oo markii Imaaraadka lacagtan laga qabtay safiir loogu magacaabay balse ay aqbali waayeen, ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku daaba 20-kii Sebteembar sannadkii ilaaday, ciwaanna uu uga dhigay "Xogtu waa hanti qaran oo lama qarin karo", markii xilka laga qaaday ku caddeeyeen ra'iisul wasaaraha iyo isagu isku raacsanaayeen in lacagta Imaaraadka la fasaxo, dhaqaalena ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabtu, iyadoo shuruudda keliya ee ay rabtay ay ahayd raaligelin. Xundubey qoraalkiisa wuxuu ku sheegay inuu isagu ka shaqeeyo sidii loo wanaajin lahaa xidhiirka labada dhinac ee arrinta dhaqaalaha ku saabsan.
Balse isagoo safar u sii in gogolxaar u sameeyay in tallaabada la hirgeliyo ayaa xilka laga qaaday. Sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha, faylka dhacdadan wuxuu u xilsaartay dad isaga u gaara. Ugu dambayn, xiisadda hadda waa la soo afjaray. Kasokow warinta ambasador Xundubey, haddana ilo xoogaala ayaa caddaynaya inay hadda dhacdada cusub qayb ka tahay khilaafka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna uu doonayo in la helo dowlad dhaqaale ahaan taageerta xukuumaddiisa wakhtigan kala guurka ah, iyadoo marar badan ay siyaasiyiinta Soomaalidu qaarkood ku eedeeyaan Qatar inay dhaqaalo siiso Villa Soomaaliya. Hadda lacagta sidee loogu wareejinayaa Imaaraadka? Maalmo ka hor intii raaligelinta aan la bixin, ra'iisul wasaarahu ay weheliyaan xubno ka tirsan wasiiradiisa ayaa tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo inay lacagtaasi taallo halkii la dhigay markii lasoo qabtay. Waxaa laga qaaday sawirro muujinaya oolaanshaha. Hadda dabcan lacagta waxaa lagu wareejinayaa safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Waxay u isticmaali doontaa fulidda siyaasaddeeda dowladeed iyo sida iyadu ay madax bannaani ugu leedahay hannaanka dhaqdhaqaaqa ee lacagtan. Afar ilo wareed oo kala duwan waxay isku raacsan yihiin in lacagtan Imaaraadku qayb ka mida ugu deeqi doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo qayb ka mida ku bixinaysa arrimaha doorashooyinka, qayb kalena loo adeegsan doono saamaynta Imaaraadka ee Soomaaliya. Door noocee ah ayuu ka qaadanaysaa lacagtan khilaafka siyaasadeed ee taagan? Dabcan, si la mida sidii arrinta Kenya ay qayb uga ahayd khilaafkii hore ee Farmaajo iyo Rooble, tani waa dhabar kale oo iyana ka mid ah arrimaha siyaasadeed ee khilaafka labada xafiis ee ugu sarreeya dalka u dhexeeya. Shirka dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha uga socda magaalada Muqdisho ayaa iyana sidoo kale ay saamayn ku yeelan kartaa. Waxaa si weyn laysku weydiinayaa saamaynta culus ee ka imaan doonta noocee ayay noqon doontaa.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.